Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome, welcome, si guud iyo si gaar. Haye, waa maalintii labaadee ciid. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Ciidan iyo ciido badanba caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, qolalka hoose haddaa hordhacaa soo galay, laakiin ila gartay ciid ciid busy. Haddaan faahfaahinta idin siinaa insha Allah. Si guudna u dhageysta dhiirigelinta, si gaarna insha Allah dhiirigelinta iyo dheeftaba igala wadaaga maan dhahaa. Marka waxaan lahaa igala wadaag oo ila garta adinka ya igala wareega insha Allah. Soo dhawaada, abuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta i dhageysato su-aalo badanaa qabtiin insha Allah. Waxaan idiin rajeynaa horta marka hore kheyr iyo farxad, Allah idinla garab galo waxa aad ka cabanaysaan ee caafimaadka soo food saaray. Okay, waxyaabaha qaar ee laga cabanayo waa wax haleelay quruxda iyo hanaanka, maadaama da-duna socoto, jirkuna gacan ku hayn uu rabo, qaas ahaan jirka dumarka. So qayb walbaa gacan ku hayn rabto, si guud iyo si gaarba. Marka is ogaasho wanaagsan insha Allah. Allaha noo saqiro, jirkaa kuma cusleeya tir Soomaali. Allaha noo saqiro, Allah noo sahlo, aamiin. Inta dhiirigelinta dhegeysato, aniga ii duceyso, isboodo, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Ana waa idiin duceynaya. Wax allaala waxay dantiinu tahay idinka is og, Ilaaha idin oge, kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinku dhiirigeliyaa dabiici, duca dabadeed. Marka mar walba, mar walba, mar walba dabiiciga isku daryeelo. Waxaa la yiri kheyr waxba kuuma dhibay, sharu tooghay, Soomaaliya dhexde. Okay, so waxaa cunta, waxaa cabta hadday dabiici ku yihiin, fikradahaagu hadday fikrado fiican ku yihiin, waxba kaa halaabi maayaan insha Allah. Ilaahay idankiisa waxba nagama halaabayaan. Hase yeeshee waxaa daran waxyaabaha chemicalka ah. Marka even barnaamijka guud oon ka faa'iidaysta idin leeyahay waa all dabiici, waana waxaa adinka qabsanaysiin. Marka Allah idinla qabto. Qofka hadduuna rabin inuu wax qabsado, taas waa dhib, waa laysdaalinaa leemaahane, waa jugjug halkaaga joog. Marka ka faa'iidaysa naftirkeeda, waa waxaad adigu qabsanayso. Anigu waa ku dhiirigeliyaa, waa kuu tilmaamaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaa hawshii u kacdid, ama adinkaani laga rabaa inaa u kacdiin. Reer dabiibba sidoo kale waaye, waa idin dhiirigeliyaa, waa idin ammaanaa, waa idin fahansiiyaa, laakiin aniga qasab kuguma lihi oo ilaa ilaa waxaa gado kuma dhihi karo. Wixii oo kugu habboon oo xataa qaarkiin aa aqrideen oo khayraadku saa kuu horyaallo ayaa ay dhihi kartaa, "Ka bax warkaas maamuwaana, maanta ma gedi kari, ama waqti uma hayo, ama hawshaas inaan bilaabo ma rabo, ama mar un baan bilaabi doonaa." Adigu waa ila taqaaniin oo maleynaa ya bukaan socodku waa jiraa, marmarsiina meel ma weysaa la yiri. Soo dhawaada, welcome. Dabcan marka laysla tacaalayo waxaa loo baahan yahay in loo huro howl, hawsha in howl loo huro ama waqti loo huro. Okay, so waqtigiina qasab ma aha. Just million times haddii lagu dhiirigeliyo, laga yaaba hal mar inaa ka qaadato, inta kale ciday qusaysa qusaysa. So yeah, marka saas awgeed waxay noqotay in aan aniguna insha Allah dhiirigelinta idiin badiyo. Ku nasta, mar walba dadaa dhageysanayo wax yaala YouTube-ka oo dhiirigelina, sayna idinkaga halaabin. Kadibna Ilaahay idankiisa aad ugu kacdaan danahiina hadba siday wax yihiin. Okay, inta badan waxaan ku mashquulaa oon ka hadlaa oon idinku dhiirigeliyaa isbedelka. Isbedelka of course waa waxa ahaan jirtay iyo waxa hadda tahay. Waxa ahaan jirtay dabcan gabar yar, haddii la doono qof da-yar, isbedel badan aan dareemeynin, qurux badan, tabar badan, energy badan, howl adduunye u easy tahay qabashadeeda, waxyaabo badan ahaan jirtay. Laga yaaba hadda inaad dareentid daal, caajis, culays, energy la'aan, caro, waxyaabo aan xataa daawo lahayn leh in aad Ilaahayna barido, in aad isku fiirsato insha Allah, iyo in aad isnafaqeyso leh, laakiin aan dawo toosoo loo liqo lahayn. Marka dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan insha Allah wax kala dhexbaxa, u fiirso danahaaga. Waxaa layidhi Meesha aa ku nooshahay ama nolosha aad deriska la tahay ha ka dayrinin, okay? Marka nolosha deriska la tahayna u fiirso, dhaqaalahaaga u fiirso. Adduunkana xalka, insha Allah, Allaha sahlee, wuu buuxaa, waa bandar, waa kumanaan, waa waxaan la soo koobi karin, waa wax iska batay, waa wax qof walba qaab u quseeyo. Kulli kuma quseeyo, laakiin qaar ka mida laga yaaba inuu ku quseeyo. Waxaan ka sheekeynaya haddaa fahanta leh u kac, qaas ahaan haddaa tahay si guud, haddaa si gaar tahayna sidoo kale waa ka. Marka insha Allahu khayr, adigu uun noloshan tartiibtaada noqo, caraha ka qaadin, neersa ka qaadin, Allah kuu kaalmeeyo. Waa la qaadaa oo adduunyahana kuu yeelaynin sidaa rabto. Sometimes ma noo yeelayso, mana suurtagal ma noqonayso, because of wax waxaa jira xataa cid ka hadlaysana aan jirin, laakiin jiro. Waxaa loo yaqaanaa internal heat, kuleylka gudaha. Dheriga maxaa kuleylka ka keenaa liyo dabka hoos yaalo. Sidaa wax u rabtidna mararka qaar ma loo helo ama maba suurtoobi kartaba culture ahaan. So lasee hadda haddii lagu dhaho oo jir xanuun noocaas maa dareemi ahaa, ee maa raasatid meelaha masaajada caadigaa la tago, dad dhifay u suurta tahay, I mean u suurtagal tahay, ogol inay tagaan meelaha, soo wareystaan marka hore qofka howsha u qabanaa ma qof dumaraa, intay ku shaqeeyaan waa maxay, ma kuu dhowdahay meeshii ama xaruntii ma kuu dhowdahay, adiga raalli ma ka tahay in jirkaagii la caawiyo oo sidii kolley adiga aad wax u tabanayso, dhabar xanuun, lagu xanuun, hadba halkii ku xanuunayso lagu duugduugo, lagu masaajeeyo, inuu joogto aa ka dhigatid oo bishii mar u tagtid, laba mar u tagtid, weegii mar u tagtid, hadba sidaa adiga dareemaysid. Dadka qaar ma u suurtagal aha qarash ahaan iyo waqti ahaan iyo ogolaasho ahaanbo. Sometimes ayagoo qarashka kaa qarash badan ayaynan ogolayn. Marka raalli ku noqo haddaad adigu wax ogolayn, amba kula mid ahna wax badan oon ogolaynaa jirto. Marka hadday wixii kuu suurtagal ahayn, then waa inaa raalli ku noqotaa. Haddaday dad dabaal tagayaan oo meesha dabaasha member ka yihiin, laakiin adigu aadan dabaashi rabin, then maaha inaa qaraartid, mogtahay? Dadkan waa baxaan, way soo dabaashaan, lacagay bixiyaan, raalliyay ku yihiin, waqtigay geliyeen, raalli waxay ku yihiin isbuuc walba wayba ku xisaabtamaanba, maalmahay dabaasha tagaan way ku xisaabtamaan, cidnana uma joojinayaan, reerkooda dhan waa Ilaahay baa leh, waa uu organizaysan yahay. Hadday ilmo u joogaan, haddayna u joogin, xilliga shaqada, xilligay meesha tagaan, waxa dhan waa wax isku programaysan. Waxaa la yidhi qof la tilmaamay tagay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin, sax? So ani dhiirigelinta waa iga dhagaysataa. Qof saas isku programmeeyey, intaa hoo joogoo dhar oo lagu dabaasho diyaarsaday, meeshii memberka ah bisha dhan lacag bixiyo, hadba markay tagaan lacag bixiyo, waqtigii ku xisaabtamaa. Isbedelka xataa marka la dabaasha la bilaabay, jir xanuunaa ka yimaado, jir garaaca ka yimaado, u diyaarsada saliidaha korka la marsado, adeeg lagu masaajeysto guriga, waxyaabo loo isticmaalo guriga, just murqaha xanuunkiisa le relief si looga helo. Hadhow la qabsaday, 5 bilood waday, hal sano waday, ku xisaabtamo, iyo adigoo dhegta ka maqlay oo meeshaa ku maqasho uga dhaqaaqday, dee islama jaan qaadi kartin jirkooda ama jirka dadkaasaa naga more oxygen badan, naga blood flow badan, ama jir dhiig dhaqaaq badan, ama naga wanaagsan, ama naga furfuran, haddii la doono xataa dhalaalayo, because dabaasha jirka waxay siisaa, murqaha waxay siisaa more oxygen ay siisaa, wayna kala furfurtaa. Marka qof tacab u maray dabiibkiisii oo jaranjaro badan u fuulay oo qarash u huray oo waqti u huray oo jir xanuun u maray oo jarmaad iyo meeshii la aadayo u huray, iyo adigoo dhakada kaga soo dhacay, no, ma laysla qaadi karo. Marka dad badan oo dhiirigelinta xataa u arka just hadal iyo maaragtay aan fahmi karin, wax lagama qaban karo. Waxaa jirta sometimes dad ila soo xiriiro oo fartiin ii reebo, qof qumanoo wax ii reeba camal iska dhigo, hadhowna doodka qaba hadalka aan ka hadlo oo dhahayo hadal le dhegeysanaa caawa. Actionka adaa lagaa rabaa, maxaa kaa qaldan? Actionka adaa lagaa rabaa. Haddaa meel toobis tegaysa, ani waa kugu dhiirigeliya, way fiican tahay, Ilaahay caafimaad kugu daray, ordo isoo toob, dhiigga madoobaadka ha lagaa daadiya, lacagta hur, tag meesha, laakiin dadka warayso, yaa waa qofka ku toobaa, nin miyaa, qof dumara miyaa? Dabcan qof dumara dumara uroon, ninkii raga nin raga uroon. Okay, Xataa weydii qofkaas ilaa intuu experience leeyahay, ilaa intuu ka shaqeynayay. Haddaa adiga curiosity tahay oo tahay dadka waraysiga badan oo maaragtay xoogaa wax in aad loo fahansiiye jecel, dan qofka weydii. Qofka wuxuuna ku qanacsanayn ama adiga aadan ku qanacsanayn waa ku kala leexanaysiin. Haddaase ku qanacdid, lacagta iska bixi, ha isku dhadhajinine. Adaa xanuunsan, adaa kici waayo, adaa liicliicaayo, adaa meel walba ku garaacaysa, adaa maanta oo dhan dhahooy, "Maxaa sameeya? Maxaa sameeya?" Actionaa la sameeyaa, Qur-aanka Ilaah la isku aqriyaa, dadka waa la wareystaa, waa la fiiriyaa, bal maaragtay qur-aan saarka waa la joogtaystaa, waa laga wardoonaa, waana la aaminaa. Haye, sadaqaa lala baxaa, salaatuleyla loo kacaa, toobisa insha Allah la sameeyaa. Haddaa meelahan qurbaho aad loo helo macluumaad badan aad joogtidna, ummadda dhexgal. Habar wareegtaa war la yaalaya tiri Soomaali. I'm sorry, mahmahda ma jeclidiin because of kelmadda habarta, laakiin qof wareegaa war la yaalaa. Okay, ummadda dhexgal. Haddaa wadamada Carabta joogtid, dan dadka dhexgal. Haddaa Yurub joogtid, dadka dhexgal. Inteesee u dhexgalaa haddaa tirahdid, maanta waxa la dhexgalaa la sheegayaba inta badan waa internetka. Ummadaha dhegeyso, dabeecadaa ku dhegeysatidna Allaha kuu sahlo. Walaa intaad joornaal soo gadata aadan ka akrinaynin pageka oo health and well-beingka ah, awalaadan magazine soo gadanayn, awalaadan book soo gadanayn, awalaadan podcast dhegeysanayn, awalaad meelo kale wax laga akhriyay iyo website aadan gelayni, bal ummadda la dhegeyso. Ummadda ma diidi inaad dhegeysata, ha, no problem. Albaabkaaga soo xiro, dhakhtarkaada ku noqnoqo, bal wuxuu kuu qabta aan aragno. Waxaa raadinaysa waa wax free. Wax freeyana adduunka ma jiraan. Alla Ilaahay, hawadaa Ilaahayaa free, dhulkaa Ilaahayaa free. Dabcan haddaa guri dadow gashid, xataa kiraa lagaa raba haddaadan lafihiisa gadanaynin guriga. Haddii kale waa inaa baryootantaa tirahdid, "Meel ha liiga dejiyo gurigii faamiligiina." Asxaan laguu falo, lagu yiraa, "Bal qolkaa kasoo jeeso, wax khilaafan ayaan lagaala kulmin, gacan ku haynaa tahay." Ma rabtaa inaa xorriyad ku noolaato? Haa, xoolahaaga la bax. Laakiin haddaa tiraa, "Ka war, maxaa ani samaysan karaa?" Markaas waa marka barnaamijka guud idiin ongolahay, bal waxa adi samaysan kartid. Haddaadan dood qabaynin, hadhow haddaad dood qabaysa oo leedahay, "Waxaan sameeyey way igaga dareen, haa, shaygaas inaan gata meeheen, wax faa'iidaaba kama helin," adiga laguma qancin karee. Albaabkaaga soo xiro, Ilaahayna bari. Markasta xaq qasabaa u leedahay in Ilaahay lagu xasuusiyo because qof islaamaa tahay. Laakiin cidle ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. Maanta haddii lug dhan iska kaa bararto oo gurigaaga aad joogtid oo wax brograama lugta bararta aadan u haynin, gurigaagaa la fadhine, adigiiba ma calaacalaysa, raalliyaa ku tahay, jirkaa kuma cusleeya. Maxaa lugtaan xalu raadi, lugtaan intayna kiis kugu keeni, lugtaan xalu raadi. Hooyadaa iyo qofkaa naxo iyo ehelkaagii laga yaabaa inay ku dhahaan, "Mandhay, lugtaan maad xal u raadis?" Intay ka raadinaya xal? Sometimes lugta xirta in kor loo taago, in biyo kulul la geliyo, in saliido qaasa la geliyo, in Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo, in sadaqa aad dhiibatid. I don't know, haddii la doono waa lagu cowray, yaa yaqaano. Sometimes dadkaa ka qurxan tahay ilaa lagula dhigay qof saas iska siinayo, saanqaad wanaagsanoo kaala arago, happy happy aheedoo hanaan wacan Ilaahay siiyey. Dee adna ma ka xijaabnayn isha biniaadanka, adiguna waa u nugleeda, way ku raacday, markaasaa buuka buuka kala noqotay, yaa yaqaano. Haddii la doono waa infection, haddii la doono waa fungus ka bilowmay cijyahaaga, haddii la doono pressure keliyaha ka jira waay because of edema, jirka biyaha iskama saari karo, soo hal lugaa iska barartay. Haddii la doono laba neerfooda isku dhawaaday, yaa yaqaan. Qof wareegaa war la yaalaa. Marka ummadda dhexgal, meeshaa meelo dhegeysta waaye, cid aan qasab ku leeyahay male. Si guud iyo si gaarba waa dhegeysi. Waxaan kugu dhaamaan kugu dhiirigelinaa, adiguna cindigaaga la kaasho, lagaama maarmo. Ilaahayna la kaasho, waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegeysatiin, ama waa ku mahadsantihiin saa ii dhegeysatiin. Waxyaabaha qaar oo adeega guud oo idiin diyaarinaana qasab maaha inaad gadataan. Fadlan hadday kula noqoto, maadaama xal la raadinaa, ani haddaa nafteyda ka hadlaa, 500 oo shay haddii guriga ii taalo, culays iguma hayso. Weli waa rabaa, waa wadaa, waa rabaa, waxa adduunka yaallaba waa rabaa. Laakiin taas waa aniga. Haddaan ba heli karo talo, tusaale, nafaqa inaan faa'iidaystaa weligayba jeclaa, Allah ii sii siyaadiye, maasha Allah, adinkana sidoo kale. Laakiin dadka qaar warqadda afka layska marya ma ongolo. Waqti dhumis waa, qarash baabi'is waayo, maxaa maa iska dhaqale, ma iska sii socdo le, ma rabaan. Qasab miyaa? Marka dadka qaarkood marka saasoo kale markay isbeddel rabin, hadalka aan ku hadlaa way ku lalaboonaan. Adiheema lagugu talagelin, okay? Adi waxaa lagugu talagalay meelo kale, qof kale. Meeshan waa meel haddaan dhaho waxaasaa jiraba, Wadaa loo maraa. Ilaa cudur kasta wuxuu leeyahay cure uu leeyahay ama dabiib uu leeyahay. Ilaahu maa hadalan lagu dabiibo, tuugtuugmo iyo waano waano iyo isdeji iyo caadi iska dhig iyo maaragtay dadka saanuma dhaqmaan iyo waxaasaa lagu dabiibaa. Ta wixii haddaa raalli ka tahay in lagu tuugtuugo oo lagu ammaano oo lagu duduceeyo oo lagu dhiirogeliyo oo lagu sasabo oo lagu qalbi dejiyo iyo ilaa meesha wax kale ma haysee, waa intaas. Haddaadan waxaas u baahnayn de kuma qusayso. Haa, maanta oo dhan salaan maa la wada ahe? Haa, salaantu badana, salaantiaba ku dhibaysaba. Then khayr Allah siiyo qofa wuxuu yidhi, "See tahayba waa sad." Dadka qaaraa jecel salaanta, ayagaba noo reebo, comment-ka noo dhigo, "Maamaa, see tahay?" Idhaho. Haddaan la salaaminayba dood qabaanay leeyihiin, maxay taa programka dhakada looga dhacaa? Dadka islaamka meesha fadhiya miyaan la salaameynin? Dadka miyaan la soo dhaweyneynin? Adhadhadhadha, waaba igu furaanba kiis. Adigana meeshaanaa fadhisaa leedahay salaantu dheera, maantoo dhan waa salaan salaan, maantoo dhan waa tuugmo tuugmo, waaba ooyin gaaray, hurdaan la dhacay, programku dheera. Haye, saa idi yeelahay. Marka ani gabdhahan oo warka dedejinayana waa inaan dhaho, bal isdejiya, dadka waa wax waa waano, waqtiyo juhdiyay rabtaa. Anigu waa u horay, adiga dhegaysata, bal iska aamusoo dhegayso. Haddaadan rabinni micno ma lehe, mujada gaagaaban sugo, sii soco siraad ciddii igu salaan. Tan rabta in loo dheerdheereeyana waa inaan dhaho, haye, sorry, ma dhabaha ku martaa, ma daaqadaha ku dhaqataa, ma dharkaa ku feeraysataa, ma shaqadaa ku aadaa? Sorry habari, xilligan kuu heli karaan kuu dheerdheereyna. Tii loo gaagaabinayana saasay rabtaa. Kuwii inay wax ka dhex fahmaan, wax ka dhex faa'iidaan, adeega guud loo adeego, juhdi la geliyana meelay fadhiyaan. Marka anigana am trying inaan idin wada qanciyo. Ilaahay idin qanci karee, igu qaata waxaan heli waayo ama haleeli waayo. Dadka adeegana ummadda Allaha u badiyo. Wax kaloon sheega ma aqaano. Marka saas programka ka faa'iideysa, u fahma, tala tusaale nafaqo waxaa idiin soo geliyay si guud iyo si gaarba. Ka faa'iideysta wixii aad ka faa'iideysataana Allaha idin barakeeyo, ilaa Ilaahay baaba idin barakeeyey. Adduunyadana waa jaranjare, saasuu ogaada. Maalinba midaa lasii koraa, maalinba midaa lasii koraa, danihii oo dhan, dabeecadii oo dhan, caafimaadkii oo dhan, cimrigii oo socda, isbedelkii, quruxdii, hanaankii, caafimaadkii guud, caafimaadkii gaar. Waa adigu ha iga dhammaanin, ha iga dhammaanin. Marka u soo jeesanayna qeybteenan kale ee waxyaabaha hormoonka iyo caafimaadka iyo danahaas iyo howlaha fertilityga uroone, naftirkiisa waa akhriso. Waxaad taqaanid waa taqaanaa, no problem. Waxaadan aqoonina hadda u xilo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, intaan kugu xirnaa tartiib tartiibaa u aqliyeysta, hadda waxaa marooya stagekii. Isku xilo, u xilo jaranjarta, tartiib u mar. Waa marooyaa hadda, waa ogola, gym ogola, socda ogola, hurda ogola, maantaan ogolaadayba, because waxaan arkay sanadkii waa dhalana, waa dhammaana, anna wax iskama kay bedelin. Mama, hadalkaaga waa shaqaynaa. Hadda markaan soo jeestay isbedelaa ii bilowmay, laakiin waqtigaan iska dhumiyo sanada ah si hal maalin ma la wada haleeli karo. Waa adduunyo, tartiib ula jaanqaad waay. Marka adeegana waxaa idinkugu soo gelinaya wax kale maaha, ishasta inaad bal maanta laba akhrido, bal maanta inaad laba akhrido, maaragtay, ood juhdi gelido, because I don't know, shalay dadku waxay samayn jireen, way ka roori jireen akhri akhri iyo dhegeyse dhegeyse iyo sii dabagal iyo waxaa laga yaaba in laga rooro. Maalin maalmaha kamidana inaa akhriskaba aa ku haysato intaadan gadin, inaa u xilato, marka u bogto oo fahanto nafaqadan meeshay kaa soo gasho, kabacdi inaad ku dhaqaaqdo. Intaadan fahminna inaad meel iska dhigato. Marka waxyaabaha aa fahantaan oon aniguna dhiirigelinteeda khaaska ida siiya oon idin dhaho, haya gabdho, waxaan saanay kuugu roon yihiin, doono. Wuxuu joogo midka ugu qiimaha badan, midka ugu qaalisan, midka ugu quality-san aan ka wadaa. Qaali waxaan ka wadaa more organic ah, more pure ah, more natural ah. Gado, Ilaahayna daawaha kuugu daro, isbedel khayr qabana, aamiin yaa rabbi, Allaha kugu siiyo. Marka xilashada naftirkeeda waa xanaalo ay nafta u baahan tahay. Okay, waxa u xilato, quality ugu xilato ama nafaqo ugu xilato, quur. Ilaahayna kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Hadaaye toole hordhacay ahayd, insha Allah hadda waa tanaa, waa nafaqadii oo sideedii. La shaqaynta ugxaansidaha waa tacab, wuxuuna tacab ku yahay wax kale maaha, ugxaansiduhu waa clever, aad u aqli badan yahay. Haddaadan jirka nafaqo badan siinin, ugxaan caafimaad leh ama ugxaan fiican ma kori karo. Marka dhiirigelinta idin qaaska si fiican u dhageysta, insha Allah.